Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Ugu dambeyn heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka waa la saxiixay. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 14-ka qodob ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan Bariga Dhexe dagaal ayaa ka socday muddo dheer. Wuxuu u muuqdaa dagaalkii Bariga Dhexe inuu halkaasi kusoo gabagaboobay. Horey waxaa loo istaajiyey dagaalkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda oo heshiis laga gaaray. Dabcan inkastoo uusan heshiiska mid permanent ahayn, laakiin heshiis ayaa laga gaaray. Haatanna Maraykanka iyo Iiraan heshiis ayay gaareen. Heshiiskaas waxaa ka mid ah dhammaan dagaaladii ka socday Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo u dhexeeyey xulafada Iiraan, oo ay ka mid ahaayeen Xisbullah, ay ka mid ahaayeen Xuutiyiinta, oo ay ka mid ahaayeen dhammaan xulafada uu Maraykanka uu kala dagaalamayay Bariga Dhexe ee Iiraan. Waxaa kaloo isla fiirin doonaa mar kale ee Soomaalida oo weji gabax la kulmaysa. Dabcan ninkii Ciro ahaa ceeb ayuu usoo jiiday ummadda Muslimiinta ah. Ciro wuxuu noqday hogaamiye dabcan kii koobaad ee yidhaahda safaarad ayaan ka furanayaa Qudus. Qudus waa magaalo barakaysan, waa magaaladii dee qibladii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii koowaad uu tukan jiray intaan Maka loo soo wareegin. Waa meeshii Nebi Maxamed laga dheelmiyey. Marka ninkii ceeb ayuu na dhex dhigay. Waxaan isla fiiri doonaa wadamo Muslimiin ah oo safaarad ka furtay Qudus ma jiraan? Warkaas ayaan haddaba ma jiraan, qodobadaas ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kalena 14-ka qodob ayaan halkaani ku faaqidi doonaa. Waxaan ka codsanayaa in aad subscribe noo saartaan YouTube-ka Ifiye Somali TV, sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan, commentigana aad kusoo qorto sidee u aragtaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, sidoo kalena saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa Bariga Dhexe iyo Soomaaliyaba oo Somaliland ka mid tahay. Waa tahay qodobka koowaad: The United States and Iran will immediately end all military operations on all fronts, including Lebanon. Wuxuu leeyahay qodobka koowaad, Maraykanka iyo Iiraan heshiiska qodobka koowaad wuxuu yahay in dagaalada dhammaan la joojiyo oo ay ku jirto Lubnaan ay ka mid tahay. Marka Lubnaan oo ay ka mid tahay, dagaalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya dhammaan waa in la joojiyaa. Dabcan qodobkaasi waa cad yahay. Both sides reaffirms respect for each other's sovereignty and territorial integrity. Qodobka labaad wuxuu yahay labada dalba, labada dhinacba in ay ixtiraamaan madax bannaanida iyo sharafka labada dal. Iiraan inaysan Maraykan ku xadgudbin, Maraykanna inuusan madax bannaanida Iiraan uusan kusoo xadgudbin, inuusan afaaraha. Dabcan waxaa ka warhaysaan inuu Maraykanku faragelin ku hayay Iiraan oo ay ka mid tahay banaanbaxyaal iyo balaayo uu ka dhex abaabulaya. Haatan waxay leedahay baash, waxay maraysaa, walaalayaalow, aan si nabad aan ku wada noolaano. Maraykanow, ixtiraam, adna aan ku ixtiraam. Halkaas ay mare waa la isku soo agdhacay. Waxaa kaloo xasuusataan Maraykanka markuu dagaalka qaadayay inuu lahaa unconditional surrender, ama si shuruud la-aan ah waa inay Iiraan isku dhiibtaa, si shuruud la-aan ah waa inay Iiraan isku dhiibtaa ayuu dagaalka Maraykanka kusoo qaaday. Wuxuu rabay hubka dhigis inuu ku sameeyo, laakiin maantay waxay maraya meesha Iiraanay madax banaanideenna Maraykanka naga leexo. Oo dabcan wuxuu ka wadaa meeshaan rabnaa safaarad ka furaneynaa Ingiriis, waxaan ka Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka safaaradihiisi, maadaama Maraykanku dal madax bannaan yahay inuu soo wixiisa iska farsamaystuu rabaa. Dabcan Iiraanna ayadana meesha rabta ayay tegay. Marka laba dal oo madax bannaan. Qodobka saddexaad, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen arrimaha gudaha Maraykanka inaan la faragelin, Maraykanka arrimaha gudaha Iiraan inuusan faragelin. Qodobkan dhowr mar ayay asagoo si dadbanay ayaa lagu soo celceliyay. Ma aqaan sababta ay ka leeyihiin. Waxaa ka warhaysaan Maraykanku ninkii Trump inuu sheegay in Iiraan ay rabtay inay disho dhowr mar uu ninka Maraykanka, ninka Trump oo ku sugtay in la dilo Maraykanka, dhowr assassination ayuu ka badbaaday. Marka wuxuu sheegay in Iiraan dil rabtay, waaxyaha sirdoonka Maraykankana way sheegeen. Asna dee waa isagii hogaamiyahoodii dilay Iiraan. Marka waxaa laleeyahay hadda ha isnabadgelin, yaanan isdilin. Trump hore wuxuu u sheegay haddaan ogahay inay saa u khatar badan tahay yiri madaxweynenimada, dhowr mar markuu isku day dil ka badbaaday ma soo aadeyn ayuu leeyahay. 60 beri in heshiis saxa lagu soo gebagabeeyo. Kan waa memorandum of understanding, waa heshiis dee aan full ahayn. Marka heshiis full ah oo si detail ah negotiation loo galo iyo gorgortan in 60 beri gudahood lagu soo gebagabeeyo. The United States will begin a phased removal of its naval blockade and the military presence near Iran. Xanibaadii Maraykanku saaray in laga qaado Iran. Dabcan waxaa ka wareysaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay bariga dhexe yaalaan, inay Iran ku hareereysan yihiin, in uu Maraykanku isku dayay inuu cunaqabateyn saaro. Marka maraakiibtiisii wixiisii inuu ka qaato heshiiska ayay ka mid tahay meesha. Waxay sameynaysaa, waxay furaysaa marinka Hormuz si nabad ah ayaa halkaas tan saameyn ayay nagu yeelanaya dad Soomaalinahay bariga dhexe. Wixii qaaliyoobay, raashinkii iyo electronicskii iyo baabuurtii, wax kasta hadda waxaa raqiis ay noqonayaan. Marinka Hormuz in la furo ayaa lagu heshiiyey. The United Regional Cooperation will discuss to oversee maritime security in Gulf. Qodobkan asna wuxuu leeyahay security-ga marinka Hormuz dee guddi ayaa loo sameyn doonaa ka dooda oo qaabkii ilaa hadda, laakiin lama dhihin Iran waa laga hoos wareejiyey. Iran dabcan aysan ogoleen ayaa muuqata, laakiin qodobadan waa lasii dhanaandhiri doonaa weli ma. Financial transactions and banking channels related to Iran will be allowed under agreed conditions. Lacagihii Iran laga xanimay, uu Maraykanku ka xanimay, lacagahaasna in la furo ayay meesha soo gelaysa. Lacagihii Iran dabcan waxaa ka wareysaan bangiyada dhaqaalaha iyo waxyaabahaas in Maraykanku uu sanction wax la yiraahdo uu saaro ama cunaqabatayn. Ruushka ayuu saaraya Iran, wuxuu saarayay Shiinaha. Marka Maraykanku lacagta dollarka iyo wixiisa international transactionska asagaa maamula. Marka in Iran lacagaheedii wuxuudii loo fasaxo waa qodob ka mid ah heshiiska. Sidoo kale Iran inaysan develop garayn hubkeeda nuclearka ayaa ka mid ah heshiiska. Dabcan heshiisku weli wuu socdaa, laakiin Maraykanku waa isagii dee mar duqeynayo, anigii baabaha ka dhiga uu lahaa. Haatan wuxuu leeyahay ugu yaraan bal nuclearka Iran nuclear maba haysataba. Waxay sameynaysay waxay ahayd uraniumka ay u sheegtay qaab commercial inay u isticmaalayso, laakiin Maraykanku uu diiday. Haatan wuxuu leeyahay waxaaga hayso, laakiin nuclear ha ka dhigin. Dabcan 90% hadda way haysataan uranium ku filan oo nuclear lagu bedeli karo. The final A joint executive mechanism will be created to monitor implementation of memorandum. Wuxuu leeyahay waxaan sameyneynaa joint executive, in guddi fulina la sameeyo oo korjoogteeya in heshiiskan Maraykanku uu dhaqangeliyo, Iiraanna ay dhaqangeliyo. Dabcan labadooda isma aamini karaan, Maraykanka iyo Iiraan isma aamini karaan. Marka in guddi dhexdhexaad ah la helo oo heshiiskani ka noqdo garwadeen si loo dhaqangelin lahaa. The final comprehensive agreement will be formalized through United Nations Security Council. Markii heshiiska 60-ka beri lagu soo gebagabeeyana, warmurtiyad ayaa lagaga soo saari doonaa Qaramada Midoobay, United Nations Security Councilka. Marka warkaasi war wuxuu noqon doonaa sharci ah oo United Nations Security Councilka laga soo saaray. Qodobadaas ayay ku heshiiyeen. Saaxiibayaal, haddii aad halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad Ifiye Somali TV subscribe saarto. Dabcan nagu caawi oo nagu dhiirigeli, waana mahadsantihiin.